Wafdi ballaaran oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Cusmaan Faarax ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Columbus, Ohio. Wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku waxaa ka mid ahaa Doctor Xuseen Qaasim, wasiirka madaxtooyada, Subayr Xuseen Cumar, wasiirka maalgashiga iyo qurbajoogta, Maxamed Amiin Mahdi, taliyaha qaaska ee madaxtooyada. Waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey qaar ka mida jaaliyada Soomaaliyeed iyo qabanqaabiyayaasha xafladda soo dhaweynta wafdigani. Wafdigan ayaa la filayaa caawa inay la hadlaan jaaliyada Soomaaliyeed ee magaalada Columbus, ayagoo uga warami doono xaalada ka jirta deegaanadaasi iyo weliba sidii ay ugu guubaabin lahaayeen qurbajoogta inay sameeyaan maalgashi iyo weliba inay ka shaqeeyaan isdhexgal dhinaca bulshada ah. Wafdiga ayaa horey u tegay gobolka Minnesota oo ah gobolka koowaad ee Soomaalida ugu badan Mareykanka. Haatana gobolka labaad ee Soomaalida ugu badan Mareykanka ee Ohio ayay kula hadli doonaan caawa jaaliyadda, waxaana qurba joogtu ay saadaalinayaan in loo ogolaan doono inay doorka su-aalahooda ka weydiiyaan waxyaabaha la xiriira amniga, horumarka, maalgashiga iyo wixii lamida. Qurbajoog badan ayaa sanadyadii lasoo dhaafay bilaabay inay ku samaystaan maalgashi xoogan deegaanada DDSI iyo weliba inay sameeyaan caruurtooda inay ku celiyaan deegaanadaasi si ay usoo baraan dhaqanka iyo weliba diinteena suuban. Soo dhaweyntii wafdiguna waxay u dhacday sida tan.
It is indeed a great honor to be here with our esteemed delegation from the Somali State to welcome the city of Columbus, Ohio, the 14th largest city of the United States of America, second largest Somali community. It is indeed on behalf of the city and on behalf of our community to welcome you to the city of Columbus. It is indeed a great pleasure to welcome you to Columbus. I'm glad that you were able to take the time to visit us and hope you will have an opportunity to share some updates from the Somali State and have a conversation with the Somali community here in Columbus. As you can see here, we have a small number of representatives, elders, educators, sections of different community members, and we will have a greater opportunity to have a town hall this evening. Sharaf weyn bay ii tahay inaan wafdiga xurmada iyo qiimaha badan leh ee ka socda Somali State aan ku soo dhoweyno degmada Columbus, oo haatan 14aad ee ugu weyn waddanka Maraykanka, ahna midda labaad ee ugu badan Soomaalida North America.
Mudane madaxweyne ku-xigeen iyo mudanayaal, waxaa maanta sharaf noo ah inaan idinku soo dhoweyno magaalada Columbus, Ohio. Aad iyo aad baan idiin sugaynay, wax badan baan sugaynay, laakiin nasiib wanaag maanta aad noo timaadeen. Mudane madaxweyne ku-xigeen iyo mudanayaal, ku soo dhowaada magaalada Columbus oo ay joogto, sida la sheegay, jaaliyadda labaad ee DDSI. Runtii qalbi furan, jacayl iyo ummaddiinnii oo Soomaaliyeed oad u timaadeen, waa gurigiinnii labaad. Aad iyo aad baa idiin sugaynay, aad iyo aad baa idiin jecel lahay. Soo dhow.
Marka koowaad waxaan salaamahayaa wafdiga socda ee noo yimid, ee ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya guud ahaan iyo gaar ahaanba. Haddaan salaanta intaa uga gudbo, waxaan aad uga mahad celinayaa imaanshahaad noo timaadeen, na soo qadariseen, aadna xurmayseen, iyadoo gobollo badan oo Maraykanka ah Soomaali badan joogto. Minnesota un baad naga hormariseen, annagana second baad naga dhigteen ama waxaad naga dhigteen rici labaad. Waynaba tahay oo populationka ayagaa kow ah, labana annagaa ah. Xisaab saxaad ku socoteen. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan salaamahayaa oon leeyahay soo dhowaada madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka ama dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Ibraahim Cismaan Faarax, iyo wasiirka madaxtooyada Xuseen Qaasin ama Xuseen Xaashi Qaasin. Soo dhowaada. Waxaan kaloo salaamahayaa wasiirka qurbajoogta iyo maalgashiga Subeer Cumar. Waxaan kaloo salaamahayaa afhayeenka madaxweynaha Dowlad deegaanka Soomaalida, ninka Maxamed Amiin, isagana waa salaamhayaa. Ku soo dhowaada Ohio, ku soo dhowaada Columbus. Waxaa halkan, sidii raggii iga horreeyey sheegeen, aad ugu badan shacabka ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaalida kaleba. Labadoodana waxaa weeyaan waa idiin siman yihiin Soomaali ahaan iyo mas-uuliyad ahaan. Ku soo dhowaada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay qadarinta iyo sida sharafta leh iyo sida muxuu ahaa Soomaalinimada ah, mas-uuliyadda ah oo aad u tixgeliseen inaad u timaadaan dadka deegaankan deggan.
Waad salaamantihiin dhammaantiinba, gaar ahaan wafdiga martida noo ah ee nooga yimiday dowlad deegaanka Soomaaliyeed uu wato madaxweyne ku-xigeenkeennii iyo wasiiradaba. Soo dhowaadaan igu leenahay. Ku soo dhowaada Columbus, Ohio. Ku soo dhowaada, waa hooy Soomaaliyeed kii labaad. Waa gobolka taariikhda Maraykanka ugu weyn, gaar ahaan Columbus. Waxa weeyaan waa Christopher Columbus baa lagu magac daray ninkii Maraykanka halkuu ka keenay. Tan kale haddana waxa weeyaan waxay Ohio ku caan tahay waa birth place of aviation baa halkay diyaaraddu ku dhasheen. Ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada. Insha Allah haddaad noo daba timaadeen waan wada sheekaysan doonnaa hadduu la yidhaahdo, guud iyo guud ahaan, doc iyo hoosba waad noo warrami doontiin wixii jira. Annakuna wixii naga qabanno hadduu la yidhaahdo waanni weydiin doonnaa. Soona dhowaadaan leenahay. Waad salaaman tihiin, gaar ahaan dadkeenna badan ay soo dhoweynayeen. Idinku mahadsantihiin si aad uga soo jawaabteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxad ayay ii tahay inaan maantayto ka qayb galo soo dhoweynta aan soo dhoweynayno mas-uuliyiinta nooga yimid dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeen Ibraahim iyo wasiirada esteemed wasiiro uu ka mid yahay Dhakhtar Qaasin. Aad iyo aad ayay iigu tahay farxad. Anigu waxaan ahay dadka helay opportunity ah, fursad inay ku arkaan waddanka ay ku tagaan. Markainaan maanta halkan aad nala joogtaan, runtii farxad weyn bay ii tahay. Sida laydin sheegayba, meeshan waa meel Soomaali badan joogto, dad badan oo idin jecel oo deegaanka ka soo jeedana ay joogaan. Marka waa idin soo dhoweynay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsannahay qaabkaad noo soo dhoweyseen. Kulen ujeeddadeennu gadaal baan si fiican uga sheekaysan doonnaa oo wakhti baan isku yeelan doonnaa, laakiin si guud waxaan xoogga saarnay oon isla qaadannay in jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida meelahay u badan yihiin inaan tegno oon kula kulanno oon maaragtay sheekaysanno. Wixii aan isla qaadanana sidoo kale deegaankiina dan u ah ay tahay dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca horumarkaba, inaan mustaqbalka fursadaha ka jira si faahfaahsan aan iskula qaadanno oon wixii laga howlgalayana sidaa oo kale ay uga howl qaataan, ay uga howlgalaan. Socdaalkeennu kulen Maraykan baan ku bilownay, laakiin waa ku sii soconaya weeye oo meelo kale ay jaaliyadeennu jirtana aanu ku tegayno. Deegaan ahaan hadda iminka waxaa jira isbeddelka ka bacdi horumar aad u ballaadhan oo deegaankeenna ka hana qaaday. Deegaankeennu wuxuu yahay deegaanka ugu nabadaysan dalka marka la eego, taa oo fursadii noo noqoto in maalgashiga ka jira ama fursadaha ka jira sidii loo baahnaa looga faa'iidaysto. Marka waxaanu isla qaadanay jaaliyadda inaan isku xidhno deegaanka, sidoo kalena fursadaha jira ay ka qayb qaataan. Si guud wadahadallada eenu wadno waxaanu rajaynaynaa in aanu ka midho dhalinno. Ujeeddadeennu si ballaaran iyo deegaanku xaaladdu ku sugan yahay waanu ka wada hadli doonaa, oo fagaarayaal kala duwan oo ballaadhan iyo kuwa gaagaabanba waan yeelan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ugu dambayn, gobolkan jaaliyadda ku nool, qaabka aad maanta inoogu soo dhoweyseen aad iyo aad baan mar labaad iniiga mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaad jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit, waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya teleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha? Ma tirtiro abaalkaaga tusmadiyo wanaaggan.